Waanala iloobay, waanala iloobay, waanala dhowr bidaa xaafadaha waxaan tagnay degmooyinka, waxba lagama qabanin. Masaajidka waa xiran yahay. Subaxdii waxaa timaada 20 qofood moobeel ka soo tagaysa, soo qaadi karin, moobeel lama qaadan karo. Dadkii mooryaanta ahay oo tooriyaha watay, dowladda qaar qalab siisay, way u sharciyeysay, xaafaday degan yihiin, waa la soo gelayaan. Meeshuu ka shaqeeya iyo guri inta ka dhexaysa dadka u dhacaa. Haye, marka in dowladda ay tirahdo aniga waxaan qaadnay amnigiina, haddale anaga amnigayni oo qalqal noqdo, moobeel qaadan waayo, ilmahayn ay dugsiga alasayid aadi waayaan, macquul maaha. Dadba habar baa dhelmato, masaakiin ogoomali eh, quraac qudaar subaxay doonaysaa, ma kalihi karto. Haye, nin maa shaqaale oo kambani u shaqeeya waxaa laga sugaa 12-ka saac meesha, ma bixi karo. Ardaya taqaana oo dheelmanaya waxbarasha, ma bixi karo. Haye, gabdhaha jira xataa mooryahan aho inta mooto soo karaystaan, abow igee meesha magemi kari, waa wicisaasay meesha ka qaadanaya. Rag waa leeyihiin, haweenay leeyihiin, waa mooryaan. Xaafadii waxa waaye waa anaga deganaa weyne. Dowladda hana tiraahdo isku tashta, haddii kale oo ahayn waxaa nala qabato. Asalamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Marka waa aad iyo aadaan u dhibaataysannahay. Haddii Ilaahay kuu idmahayo, tuug mid qori wata, mid toorey wata, quraacda ilmaha subaxii 1 saac 2 saaca loo doonaa, intaasna waa cabsi daraaddeed. Masaajidka oo ilaa 500 oo reer ku hareeraysan tahay, 20 qof 30 qofaa yimaada, waxay la imaan waayeen cabsi jirta aawadeed. Waa cabannay, wax noo yimaada maana arag. Marka haddee dowladda waxaan ka codsanaynaa inay hawshaa soo fargeliso. Waxaa naloo sheegay waaxyo badan inay dhinacyada naga yihiin fadhiyaal, wax noo yimaado oo nagu soo baxana ma arag. 24 saar waa cabanaynaa. Xilligaanoo joogo xataa khudbadii lama tukan. Marka waxaan leenahay wixii wax ka qaban karaa derbi meeshaan hogaafow oo la leeyahay haanta dheer sokadeeda bay nooga soo baxaan, gabdhihii ay jiidahayaan, wax walbay la tegahayaan. Marka waxaan codsanaynaa ciddii wax ka qaban karo islaama inay wax ka qabato.
Waxaan ka rabnaa waxaa waaye maalintii intay mootooyinka soo dhacaana meesha, macnaha waxaa waaye gabdho la yimaadaan, xashiishay ku cabaan, waxay ku cabaan khamrigay ku cabaan, soonkii ma soomayne, meeshay wax ku karsan jireen tuugadan. Marka maanta goobaha xiran oo ganacsiga ah oo waxay la xirmaan waaye oo lala furi waaye waa amni xumo. Waxaa waaye salaadii jamcadana waxaa waaye hadda aan taagannahay ma aanan tukan. Marka waxaan codsanaynaa, baaq dheer ku jeedinaynaa oo macnaha aan codsanaynaa dowladda ammaan darrada inay wax ka qabtaan, ammaan darrada inay wax ka qabtaan oo macnaha derbigan gaafowna nooga taliyo. Derbigan gaafow waxa waaye maadudii aan meeshan soo degnay ee dhexdaanu saan dhibaato uu noogu yahay, xaafadda dhibaatuu ka yahay. Marka waxaan codsanaynaa hadduu imaqli doono asaga ninkii lahaa imaqli doonona waa inuu u tashadaa, haddii kalena waa inay dowladda nooga talisaa.
Xaafadan walaahi deegaan ahaan anaga hadda dad iska deganaa nahay muddo adii 10 sanaan ku noolayn. Noolaashadii aan ku noolayn dad nooloo degan oo deegaan ahaa ahayn. Haddana urur naga koreeyaana imaaday, mana qabsan rabaan, mana baabi'i rabaan, ma fahmi karna annaga. Ciyaalka xaafadda laga dhalo waa garanaynaa sooma, wax kaleenaan garanaynaa haystaa, meelay ka imaadeenna ma naqaan annaga.
Maxay yihiin kuwaas?
Wallaahi ma fahmi karo, koley waa dad midiyo wato, waa dad dhac iyo boob wato, mana naqaan. Cunugii aad taqaan hebelo waa ku aqaanaa, bax iga tagaa dhehe sooma, meel kaloona laga haysta ma nogi. Amniga xaafaddana ma oo saxno, wuxuus ku saxnayn haanta dheer oo degmada Dayniile ka tirsan. Haddaan dacwo iyo cabasho u gudbisana wax dhibaato eh nala qaybsanayo waan ka weynay.
Derbigan hadda wareegsan muxuu yahay dhibaatada ugu badan?
Derbigan Gaafow nin la dhahaya iskale, dowladdana xibin ka haysto. Wax nagu dhibaateeyey oo u badan oo dhibka nagu hayna waa Gaafow. Waayo hantidiisii oo nagu dhibaateeyey, ilmaheena lagu dilaa, na lagu dhacaa, na lagu boobaa, dhibna noola geysanaa. Wixii meel nalaga haystana anaga ma fahmi karno ka xaafad ahaan. Nacam, meyd meeshaan kama dhicin, laakiin dadka waa la keenaa waana lagu garaacaa, amba gabar ha ahaato amba nin mooto la wata hala ahaado, waa adi dad socotaa uunbaa imaada meeshaan ee wax deegaan oo deganoo guryo ugu yaaliin ma imaadaan. Annaga guryaheena waa kuwaas, waa degannahay. Cabashada aan qabnana taas waa iyo dhibka aan qabno.
Habeen iyo maalin xabadaa ka dhaca. Habeen iyo maalin waddadan waxaa orda niman tooreeye iyo baangado iyo hadday rabaan bastoolado wata. Mootooyinta waddadan soo dhacda badanaa waa la dhacaa. Hadda hameen dhoweednina inta mootadiisii laga dhaco la fogeeyey oo derbiga bacaadka meeshaas la geeyey, kubadda lagu dheelo oo la xirxiray, aa mootadiina laga watay. Hameen saqbarkii islaanta Faaduma markay deganeeda ahayd. Haddeer maalin dhaweed iiddii oo mooto soo gadatay dhar iideedaa lagu dhaca oo dharkii iidda laga dhaca.
Dhibaatada jirta derbigan aad iyo aaday u badan taha, waana ka cabanaynaa. Tuuryadaa noo dheer, isbursigaa noo dheer, ciyaalka inta noo soo garaacaan leeyihin xoog biyo nagu siiya. Dhibaato badanaan ku qabnaa, aadaan uga cabanaynaa. Ninka Gaafow la leeyahay.
Masaajidadii waa xirtay masaajidadii maanta.
Bismillah, masaajid loogama tukan kara hadda. Dukaankan harcadeeyaa la dhaca maalin dhaweed. Harcadeeyaa la dhaca maalin dhaweed, dukaankaas oo gadaasheenan dambe ku yaalla.
Waa xirtay marka maanta masaajidadii, goobihii ganacsiga.
Goobihii ganacsiga kama shaqay karaan, masaajid kama shaqay karo. Ilmahan salaadii waa laga dukan waayey, guryihi xaafadihii tuuriyo naftana lakugu keenay. Waddadan waa lasii dudaa, waa lasoo dudaa. Guriga bannaanka albaabka ma furi kartid.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?